Waa dufcadii saddexaad oo ardaya oo ka qalinjabisa macadka hoose dhexe ee shareecada ee Xaajiyatu Asli Cilmi ee deegaanka Goljano ee gobolka Cayn. Ardaydan ayaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo, kasoo qayb galeen culimo awdiin, cuqaal, waalidiin. Macadkan ayaa waxaa aas-aasay qoyska reer Xaaji Cali Cige, waxaana loo waqfay Allaha u naxariistay hooyadood. Horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulka maxadkaasi, Mustafe Cabdi Siciid, oo ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale.
Halkan maanta aynu xafladani ay daaran tahay aynu isugu nimi waa qalinjabin ama qalin bedelasho dafcad ka mida ardayda maxadka oo ah dafcaddii saddexaad oo maxadka ka qalin jabinaysa, maxadka Xaajiyatu Asli Cilmi liculuumi sharciya walcarabiya ayay ka qalin jabinaysaa deegaanka Goljanno. Dhamaysteen waxa weeyaan maxadkii icdaadiga ahaa, waxayna u qalin bedelanayaan maxadkii thanawiga ahaa ayay insha Allahu tacaala aadi doonaan. Ardaydaas oo muddo waxa weeyaan 3 sano ah maxadka dhiganayay ayay maanta waxa weeyaan culumtoodii ay ka qaadanayeen maxadkan icdaadiga ah ay usoo afmeeratay. Insha Allahu tacaala rajaynaynaana inay waxa weeyaan halkaa culumta ay kasii inay ardayda waxa weeyaan sii dhiirigeliyaan, inay ardayda maxadada thanawiga usii fududeeyaan, inay ku garab istaagaan ardaydu inay aqoontooda sii bartaan si ay berri ay u anfacaan oo ay waxa weeyaan midhahoodaas ay wax uga goostaan. Waxa weeyaan waqtigaa gaaban inahaas.
Waxaa ka muuqda halkan dadaal badan oo fiican ayaa ka muuqda. Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inagu garab galo. Waalidiintan anugu ka mid ahay ardayda qalin jebinaysa ka mid qayb ka ah. Insha Allah talada waa qaadanaynaa, waana yeelaynaa. Annana waxaanu rabnaa inaad noogu ducaysaan oo Ilaahay inuu noo fududeeyo aad noogu ducaysaan culimada iyo cuqaasha iyo.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idiin hambaliyeenaynaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa faanoole dee fari kama qodna. Qalinbedelashadiinnu ma aha way idiin dhammaatay waxbarashadii. Jid dheer baa idin sugaya. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo inaad juhdi badan gelisaan sidii aad higsigiinna uga maqaan gaadhi lahaydeen uga madha dhalin.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Samatar oo halkan loo guddoonsiiyey shahaado sharaf, kana mid ahaa aasaasayaashii maxadkan deegaanka Goljano. Waxaana sheikhu sheegay in loo baahan yahay in deegaan Goljano uu yeesho maxad sare. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule ayaa halkan lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ah maamulka sare ee maxadka Alfurqaan Buuhoodle, waxaana uu sheegay in ardaydan kusoo dhaweynayo maxadka Alfurqaan ee Buuhoodle.
Leeyahay waa idinla faraxsannahay, waa idin garab taagannahay, dadaalkiina Allah idiin barakeeyo. Waalidkii iyo macallimiinta kusoo dadaaleen iyaga subxana wa taala Allah barakeeyo. Si guud reer Goljanno waxaan u leeyahay nimcada aan ilaashano. Shalay bay ahayd markaynu halkan magaalada laga aasaasay dadka qaar la yaabanaa siigada iyo boodhka. Waxaa xigtay markii ardada la aasaasayey boodhkii iyo qaar dhirta hoosteeda ka soo bilaabay iyo caqabadihii jiray. Maanta intaasoo gurigaad ku jirtaan, intaasoo dufcadood baa ka baxday, saasaa u labisan tihiin. Diiftii iyo boodhkii iyo abaartii iyo foolxumadii muuqanaysay shalayto waa ba'day. Ilaah lagu mahadiyo. Aan doonaya inuu gaadho dadka reer Goljanno ee meel walba jooga. Aan raba waxa weeye in la qabo baahi dugsi sare, ama iskuul ha ahaado ama macad, labadaba waa jamcisan karnaa oo haddii xarunta naloo dhiso labadaba waa ku dhigan karnaa. Marka ku tashada.
Dhaweynayaa gacmo furan iyo lama qoyan kusoo dhaweynayaa ardayda maxadka ka baxday ama maxadkan ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada maxadka Alfurqaan Buuhoodle, ku soo dhowaada. Akhyaartii ka horreysay reer Goljanne ku soo dhowaada oo iyana diyaar idiin ah inay soo dhoweeyaan. Sidii caadada u ahayd wuxuu ballan qaadayaa ardayga ardayda ugu sarreeya inuu bilaash uga dhigo maxadka saddexdaas sanaba, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Runtii aad baan u jeclaan lahaa in waxbarashadu free inoo noqoto, laakiin duruufaha jira awgeed ayaan saamix ahayn.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu ku ducaynaynaa sidaa aad maanta cilmiga u barateen ama aad ugu bedelanaysaan in Ilaahay nii fududeeyo. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaanna waan u mahad celinayaa, waayo intaasi haddayna isku xidhnaan maanta qalinjabiskan maxadkan ma suurto galeen.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.